Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa markii ugu horreysay beeniyey wararka sheegaya in barnaamijka Shaqo Qaran ay ku qaybiyaan nidaam qabaa'ila. Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, oo Sabtida maanta magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay inaan wararkaasi waxba ka jirin, islamarkaana barnaamijku yahay mid cadaalad lagu kala saaro ardayda jaamacadaha ee uu soo tartama barnaamijka Shaqo Qaran ee hintiisihiisa lahaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Agaasimaha Shaqo Qaran ayaa tilmaamay inay bilaabeen ka maamul ahaan inaanay dabadda u soo bixin ardaydaasi ku jira barnaamijka Shaqo Qaran ee ku xaraysan deegaanka Dararweyne, islamarkaana aanay jirin cid u tagta, maadaama uu jiro xanuunka COVID-19, si loo ilaaliyo caafimaadka ardaydaasi.
Tii baanay kusoo baxaan tartan furan oo kashahaadiga oo kale oo xafiiska imtixaanaadka qaranku qaadaanay kusoo baxaan. Meel qabiil ka soo galay garan maayo, dee saxaafadda iska jecel xumaanta uune. Meel cid hadal haysana ma maqal anigu ole waa qabiil, waayo imtixaan shahaadigay galeen iyagoo heer gobola oo gobolkoodii intaa gobolka gudahooda ku tartamayaan. Imtixaankana isla xafiiska imtixaanaadka saxa, isagoo weliba magacoodu qarsoon yahay oo qofka saxaya aanu garanaynin qofkan uu saxaya ka uu yahay. Si cadaalada wax cabashaan anagu kamanaan maqal. Qabiilla hadalkiisa badda, qabiilku waa waxa aanu ka daweynayna shaqo qaran loo abuurayba, waa waxa qabiilka laga daweynayo goboleys iyo wax lamid ah, waa waxa aanu ka daweynayno. Waanay ka fayooyihiin dhalinyarada ka soo baxday, aad baanay uga duwan yihiin dhalinyarada suuqa joogta. Horta wacyigelinta dhammaanteed waanu samaynay wixii wacyigelina, iyadoo qoraal iyo de wacyigelintuna waaba qof kasta mobilkiisay ku jirtaaba, oo fariin kastuu diro mobilka waxaa kala hadlaya fariin wacyigelina ku duuban oo qof kasta loo sheegaya. Tan kale fogeynta waxaan ku dadaalay in dhalinyarada aanu karantiin gelino. Xerada ama akademiga ay ku jiraan bay karantiin ku yihiin, cidna kama soo baxdo, cidna uma gasho. Taasaa markaa karantiinkaas ayaa u badbaadaa. Waad aragteen suuqyadeenu sida dadku isu dhex qaadaya, makhaayadaha iyo waxa. Markaa dhalinyaradaas halka ay ku jiraan baaba faa'iido u ahoo ay kaga badbaadayaan xanuunka.
Ugu dambeynta, agaasimuhu waxa uu ka hadlay dhalinyaro ka tirsan barnaamijka Shaqo Qaran oo muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho ka muujinayay ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanu agaasimuhu sheegay inaanay waxba ka ogeyn arrintaasi cabashadooda, islamarkaana dhalinyaradaasi lagu qaaday xeerka ciidamada, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaad og tahayna dhalinyaradaas waxay ku biireen ciidamada 7 bilood ka hor ay naga wareegeen leyli sarkaal tababar ciidan ay galeen. Dee tababarkaa ciidankay ka tirsan yihiinna xeerka ciidanka qabta unbaa qabanaya iyagana dhinac walba, maadaama ay ciidan bay galeen, dee ciidankay ka mid yihiin. Shaqo qaran way soo mareen, laakiin shaqo qaran toos umay maamuleynin dhalinyaradaas. Dee waxyaalahay ka cabanayeenna waxaa la weydiin karaa ciddii ay ka cabanayeen. Dee taliska ciidanka ka tirsaneen iyo taliska kuliyadda ayaa xoogaal u ah. Anigu kama jawaabi karo, mana odhan karo waa sax, waa qaladna ma odhan karo cabashadooda.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.